Wanaag an dadkaan ugu dambeeyey, maasha Allah, qofkaan rabina si fiican baan ugu codeeyey, si fiicanna way noogu dhacday. Waxaan ku daaqay un dadka farahiisa iyo cadadkiisa un baan ugu dambeeyey, safkaan ku jiray baan ugu dambeeyey, dadkuna ugu fara badnaa, uu cadad badnaa.
Magacayga Rashiid Cabdulaahi Macalin Maxamuud baa la yidhahdaa. Waxaan ahay oday reer Dhagaxbuura. Si wanaagsan doorashada toddobaad ee dalka ka dhacday, qaybta annaga nagaga aadanayay deegaanka, qaar ahaan magaalada Dhagaxbuur, si wanaagsan bay noogu dhacday oo nabadgelya oo wanaagsan. Waana markii noogu horreysay aragnay xisbiyo kala gedisan oo ku tartamaya oo calaamadahoodu ka muuqdaan meesha ama goobjoogayaashoodu ay taagan yihiin meesha. Marka waxaan aaminsanahay doorashadana sidii ugu fiicneed inuu dhacday, doorashadan oo tii toddobaad ahayd magaalada Dhagaxbuur. Anigu saan aaminsanahay labadiiba waan ka qayb galay, ilaa afar doorasho saan aaminsanahay. Marka tan keliya ta waxaan aaminsanahay inay kuwii hore dhan uga duwanayd inay ka qayb galayeen xisbiyo kala gedisan oo tartamaya aan arkayay oo goobjoogayaashoodu ka muuqanayeen oo muxuu ahaa loogooyin dad loogooyinkooda ay ka muuqanayeen. Intaas horta waa ii muuqatay, degenaansho na way ii muuqatay iyo aadan arkaynin maaragtay wax isriixriixi, wax ciidan oo maaragtay ereyada jooga iyo maaragtay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah oo u muuqanin inuu culays gaari jiro sidii awal aanu arki jirin. Waxaan aaminsanahay doorashadan shalay dhacday inay ahayd tii ugu wanaagsanayd ee intaan anigu soo gaadhay ka dhacday deegaankanaga. Saan aaminsanahay 100%. Ilahay baan ku mahadinaynaa inuu si wanaagsan noogu dhacday, ammaan ah, jawigu wanaagsanaa, dadku ay bislaayeen oo ay ahaayeen dad bisil oo aaminsan inay xisbiyadooda kala gedisan iyagoo u codaynaya haddana aynan isjiirjiir iyo isriix midna lahayn.
Saddexan waxaa weeye Amiin Axmed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay maamulka magaalada Dhagaxbuur, shacabka magaalada Dhagaxbuur. Si wacan baan u dhiibtay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si nabadgelya oo qurux badan oo damaashaada ayay u dhacday, shacabkuna ay codkooda u dhiibtay. Waxay kaga duwaneyd maadaama oo xisbiyo aan weligood allahood kuwa duurka joogi jiray ay ahaayeen loo codaynayay, shacabku dee shucuubteedii dhiibanayeen si qurux badan ood moodday inayna waxbaba ku jirinba. Shacabka ayay u soo baxeen, hooyo iyo aabba dhammaan waa la soo wada baxay, maadaama loo codaynayo qof walbana uu dee aragtiisa dhiibanaya. Sidaasay ahayd, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah. Roobkuna uu inoo waxaan dareemaynaa maadaama roobkiina inoo da'ay, nabadgelyo inaan haysan, in Ilaahay taa iyo tu ka badan bay noogu sii wado, ay saas u noogu dhacdo mar walba.
Maasha Allah, si fiicanoo cadaaladay u dhacday. Kuyuu baanu gallay, in badan baanu taagnay, waanu ku ridnay. Cadaaladdaa un bay u socotay, ruuxna ruux ma dhaafayn, ruuxna ruux ma riixayn. Intaa soo arkaya anigu maana aragtan oo kale. Si fiicanoo maasha Allah bay u dhacday. Ilaah nagu guuley, Rabbi o Raxmaano, Allah inoo kaalmeeye, Allah inoo kaalmeeye, tu khayr qabtay oy ah. Si cadaaladay u dhacday tani. Xisbiyo badan baa tartamayey, si cadaaladay u dhacday. Annagu barwaaqaanu dooranay. Allah inoo kaalmeeye hooyo, maasha Allah. Si cadaalada xisbiyo badan baa ka tartamay, anigu dee ma kala aqaane, ma jiri jirin, ma jiri jirin. Waa Allah inoo kaalmeeye ahayd. Ma jir weli tanoo kale, kamaba dhicin, kamaba dhicin. Allah inoo kaalmeeye hooyo, maasha Allah, maasha Allah hooyo. Waanu dooranay, codkiina waanu dhiibanay, in badanna waanu taagnay, waanu u samiray. Nabadgelyada iyo waxa iyo nimcadaasay wax noogadan yihiin. Nimcaanu ku jirna, Allah noo siyaadiyo hooye. Itoobiya oo dhanna Allah u siyaadiyo, kilalka iyo madaxdeeda iyo kulli Allah wada barakeeyo, ra'iisul wasaariya kulli. Itoobiya kor kor ha noqoto insha Allah hooye. Allah inoo kaalmeeyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Aadan. Waxaan ka sharaxanahay ururka xisbiga Soomaali Galbeed ama Seenaho WSLF la yidhahdo yaan ka sharaxanahay. Waxaan ka sharaxanayaa ismaamulka magaalada Dhagaxbuur. Si wanaagsan ayay u socotaa, si wanaagsan ayay u socotaa, maadaama aan dadkanagii sii abaabulanay doorashadan aan kusii talagalnay, magaranaysaa, inaan tartamayno, ururo aan wada tartamayno aan magaranaysaa ay jiraan, inaan waxaan aad ugu halganay dadkanagu inaan magaranaysaa codka noo buuxiyaan, na doortaan. Saa daraaddeed waan dhammaystirannay doorashada. Markaa si fiican bay u socotaa, wax dhibaho naga soo gaadhay ma jiro ilaa iminkana. Ma garanaysaa, waxaa weeyaan dadkanaga taageerayaashadanada way ku jiraan ilaa tan iyo saacadda u dambaysa. Marka waxaan ku rajo weynahay inaan ku guulaysanno annagoo ururka xisbiga magaranaysaa WSLF yaanu tartamaynaa. Waana waxaan odhan karaynaana xilligan aan joogno hadda si geedi socod wanaagsan oo nabadgelyo ah ayay noogu socotaa. Inaan guulaysanayna waan rajaynaynaa. Waa aad bay magaranaysaa aan ugu qanacsannahay. Haddiina laga badiyo, haddaan badino, annagoo ku rajo weyn inaan badino annagu, haddiina laga badino waan ku qanacsannahay, haddaan badinana waan ku rajo weynahayna Waa in lagu qancaa, xisbiyada kalena ku qancaan. Waxay ku kala duwan yihiin doorashadan iyo doorashooyinka hore waxay ku kala duwan yihiin. Doorashadani waa tu si xornimo ah. Waxaa noogu dambeysay waa wakhti dheer oo fog doorasho saa u dhacdo oo xisbiyaadu ka qayb galaan. Tan koobaad baan odhan karaa anugu weeyaan. Tii koobaad waxay ahayd xilligii, ma garanaysaa, ururkii, ma garanaysaa, TPLF ay waddanka qabsadeen, tii qabsoontay dee ee bilmetal ONLF oo kale ku guulaysatay, xilligaasoo kale cod kale su bandhigay. Hadda maanta waa sidii oo kale aan odhanaya. Waxaa weeyaan xisbiyadii way tartamayaan, cod baanu haysanaa, dad baanu haysanaa, dadkanagi baanu abaabulinay, waan ku qanacsannahay waxa noo soo baxa. Halkaa geedi socodka aan helay way ka duwan tahay, maahe way ka duwan tahay. Waxaa weeyaan marka waan ku qancaynaa inaan soo baxnaan ku rajo weynahay, waan abaabulinay dadkanaga waan ku kalsoonnahay. Waxay macnaa u leedahay dimuqraadiyaddii oo saxa ayay u gudbisay. Waxaa weeyaan hadda cid, ma garanaysaa, aan dee cid u abaabuleyn unbaa wax ka sheegan kartaa. Ciddii, ma garanaysaa, dee tala gashay ee dadkeeda abaabulatay waxaa weeyaan way ku qancaysaa. Waa doorasho aad iyo aad 100% la odhan karo, haddii yaan la odhanba 100%, laakiin bilaabantay fiican oo lagu qancayo. Dadweynuhuna waxaa weeyaan waxay ku qancayaan codkooda inay ritaan oo ay ku doortaan. Dee haddii lagaa badiyo waa guul, haddaad badisana dee waxaad ku tartamaysaa inaad guulaysato weeye. Marka waxaan ku tartamaynaa inaan guulaysano.
Baa la yidhahdaa. Waxaan ka sharaxnahay xisbiga ONLF baan ka sharaxnay. Maanta codkaygii baan dhiibtay, councilka ama magaalada Dhagaxbuur baan yaan ka dhiibtay. Geedi socodka doorashadu aad iyo aad buu u fiicnaa, safaf dhaadheer baa la galay, sidii loogu talagalay procedureka iyo processka uu ahaabay iyo doorashada ay u socotay. Haba yaraatee maanaan arkaynin wax carqalada oo maaragtay habka doorashada waxaa weeye baalmarsan maanaan arkaynin. Marka si fiican baa yaa codka loo dhiibanaya maanta. Hanaankan waxaa weeye waa hanaan wanaagsan weeye. Marka dib loogu noqdo taariikhda Etoobiya, markii dib loogu noqdo, waa markii koobaad ee xisbi tala haya, talada Etoobiya haya, uu aqoonsado oo uu yidhaahdo ururada mucaaradka, xisbiyada mucaaradku waa inay soo galaan, waxaa weeye baarlamaanka waa inay soo galaan. Waa markii koobaad ee maaragtay xisbiyo badani ay Etoobiya doorasho ka dhacaysa ay u tartamaan. Waxaanu rajaynaynaa xisbiyadaas qaar badan oo kamid ah ama dhammaantoodba inay kuraas fiican ay heli doonaan baanu aaminsannahay. Good step weeye, waa tallaabo waxaa weeyaan wanaagsan weeye in horeyda aan loo sii socdo oo maaragtay lasii horumariyo yaan rajaynaynaa. Marka aad iyo aad bay hanaankani ay hadda yay u fiican tahay, bilow fiican weeyaan odhan karaa. Sidaad u ogtihiin, xisbiga ONLF wuxuu ahaa jabhad hubaysan buu ahaa oo la dagaalamaysay waxaa weeyaan xukuumaddii hore, waxaa weeyaan TPLF, kadib markii iyadu ay diiday doorashooyinkii iyo xuquuqdii maaragtay dadku ay lahaayeen inay hirgalaan. Markii ay diiday saasay ahayd. Kadib marka xisbiga ONLF wuxuu u diga rogtay xisbi siyaasadeed 2018kii, 2018kii yaa waxaa weeye yuu nabadgelyo yuu qaatay. Xisbi siyaasadeed oo siyaasaddiisa maaragtay afkaartiisa iyo hadafkiisa ku fuliyo inuu noqdo yaa maaragtay yay ONLF ay go'aansatay. Ilaa haddana taasi waxaa weeye ku dhegan tahay. Taasina waa ta keentay doorashada toddobaad ee waddanka ka dhacaysa ONLF waxaa weeye inay u tartanto, loona ogolaado si hufan inay u tartanto. Ilaa hadda weli natiijadii mayna soo bixin, laakiin geedi socodkii hore, procedurekii hore ee doorashadu, ama diiwaangelintii ha noqoto ama qaabkii cod dhiibashada hadda codka la dhiibanaya ha noqotee, waxaa weeye si fiican buu ahaa. Natiijaduna inay fiicnaato yaanu rajaynaynaa. Doorashada Etoobiya waxaa weeye macno weyn bay ku leedahay xagga dimuqraadiyadda. Waxaa weeye hadda xilli casri ah la joogaa, xilli waxaa la joogaa loo baahan yahay si deganaansho siyaasadeed iyo mid amni loo helo in wax walba la wadaago, siyaasadda in la wadaago, khayraadka in la wadaago, talada waddanka in la wadaago. Marka maadaama oo arrin cusub ay tahay oo markii hore Etoobiya aan kasii jiri jirin ay tahay, waxaan u aragnaa maaragtay waddo fiican oo hadda bilow ah inay tahay baan u aragnaa. Annaga ka ONLF ahaan waxaa weeye waxay noo tahay yacni nidaam fiican bay noo tahay, good step baan odhan karaa ya waxaa weeye yay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa uun in maaragtay lasii horumariyo oo dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan in lasii horumariyo, oo waxaa weeyaan commissionka doorashooyinka hadday noqoto, laamaha maaragtay doorashada ku shuqula haddii ay noqoto, haddii amniga ay tahay, qolada doorashooyinka hadday tahay, waxaa dowladda haddii ay tahay, dee in loo wada sinaado. Marka hadda waxaa weye waa bilow fiican, waan soo dhaweyneynaa. Arrintaasaanu annagu yaanu ku dhegannahay oo inaanu maaragtay aanu horumarino yaanu ku dhegannahay. Axsaabta kale iyo xisbiga talada hayo PP na waxaanu yanaanu Ugu baaqaynaa in maaragtay arrintaa in lasii horumariyo, weliba xisbiga talada haya inuu arrintaa maaragtay uu sii horumariyo, xukuumadda dambe sii socotana sida maaragtay tan baarlamaanka, doorashada tada guud ee baarlamaanka sida loogu qayb galay, dhismaha kale ee dowladnimadana axsaabtu waxaa weeye inay qayb ay ka noqdaan, si maaragtay ilan waddankii waa la wada leeyahay, ruux walibna xaq buu ku leeyahay, si nabadgelyada iyo horumarka ay u taabagalaan oo wax ku ool ay u noqdaan. In waxaa weeye maamulka dowladda dambe ee dhismi doontana sida tan loo wadaagayo oo kale loo wadaagi doono oo kale taana in loo wadaago. Intaana waxaa weeye waanu baraarujinayna. Marka ka ONLF ahaan annaga waxaa naga go'an inaanu xoojino nabadgelyada iyo degenaanshaha maaragtay waddanka, gaar ahaan waxaa weeye deegaanka Soomaalida oo hadda dee kana ka tartamayo ay tahay magaalada Dhagax Buur ay tahay. Marka geedi socod fiican weeyaan. Marka arrintaa in lasii horumariyo oo lasii horumariyo unbaa loo baahan yahay, lagana wada shaqeeyo oo dowladda iyo xisbiyada siyaasadduba ay ka wada shaqeeyaan si degenaansho loo helo. Wax alla wixii yimaadana in maaragtay wadahadal iyo isfahan lagu dhammeeyo, si gacanka hadalku iyo rabshadaha waddanka ka jira ay u yaraadaan. Marka taas mabaadidanadu waa taa, in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, wax walbana la wadaago.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Godor weeye. Waxaan musharax u sharxanaa xisbiga SFP, Somali Federalism Party. Doorashadu si fiican bay u dhacday, run ahaantii si fiican bay u socotaa hadda, inkastoo ay xilli gabagaba maraysa, laakiin si fiican bay u bilaabatay, si fiican bay u dhacday. Run ahaantii de xilligii hore xisbiyo badan ma jirayn, xisbiyo badan ma jireen xilligii hore oo ma tartamayn, laakiin maanta xisbiyo badan baa tartamaya. Taa way ku kala bedelan yihiinoo waa wax jira. Ta kale dee wax ma garanaysa caqabadahoo yani ka jirtay haba yaraatay ma jirin oo dadka ka hor imanaya ama tartamayaasha ka qabsaday kolley magaaladan Dhagaxbuur ma jirin. Si fiican bay Dhagaxbuur uga dhacday. Anigu waa doorashadii afraadan ka qayb galo horta, yacni tan tartamaanahay, laakiin saddex hore aan codka yaan horey u cod bixiyey, laba dir dhabaan ka bixiyey, midna halkanaan horey uga bixiyey. Run ahaantii isuma dhowaa, way ka bedelan tahay 100%, aad bay uga bedelan tahay. Marka doorasho aad iyo aad u hufan oo wanaagsan baa dhacday.
Samiira Maxamed Maxamuud, waxaan ahay baarlamaanka sharaxan xisbiga PP. Aad baad umahadsan tahay. Goob doorashadan qabalaga Cumare ee degmada ka tirsan Dhagax Buur, doorashadu say u socoto waa la arkaa, aad bay u fiican tahay. Qof walba isagoo xora oo codkiisa bixinayo, qofku rababa ugu ridayo, oo wax dhibaata iyo wax cashaa nabadgelyada aan ka jirin, aad bay u fiican tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Haa, tii waxay u kala duwan yihiin tii hore dee waddanku muuna deganayn, nabadgelyana kamay jirin, qof walbana meeshuu doono muuna tegi karayn, suu doona umuu codayn karaynin. Waxay kaga duwan tahay tani si xor iyo xalaala oo nabadgelya, qof walba qabalee kasta uu rabo habeen ama aroor uu tegi karo, uu qofku rabana dooran karo, uu qof waxbartay iyo ku aan waxbaran xor iyo xalaal uu yahay ayay kaga duwan tahay, oo nabadgelyo sharaf leh oo cidina cid ayna ka cabsanayn. Ka hor iyo isbeddelka kadib farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa dadka soo gaadhay, tacadi badan baa soo gaadhay haween iyo caruur iyo ragba. Magaaladan waa magaaladii aad dadka u dhib badna loogu dhibi jiray, dadka aad loogu tacadiyin jiray, dadka la qasbi jiray. Marka dhibaatooyin aad u badan baa jirtay. Tii iyo tan marka la isku arko farqi weyn baa u dhexeeya oo qof walba indhihiisa iyo aqligiisaba ku kala garanayo, oo qof walba si nabada iyo sharaf uu u joogo meeshiisa magaaladiisa. Heer waxaa la geeya dadku meel kasta uu ka cararo, uu nabad darro uga tago waddanka. Hadda laakiin nin walba meeshuu jooga ku soo noqday, nabad iyo sharaf ayaa loo noolyahay. Marka isbeddel weyn baa ka jira Itoobiya oo dhan. Markaan eego macno weyn bay u leedahay, sababtoo ah doorasho qofku shantii sanaba mar, qofku muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu shantii sanaba mar si cusub loo doorto, qofkay rabaanna ay doortaan. Xisbiyo badanna waxaa jira tartamaya, xisbiyaduna si xor iyo xalaala, qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu xisbiguu rabo isleeyahay dantaada kugu jirta inuu doorto.
Marka aad bay uga duwan tahay wixii hore. Etoobiya waxay u tahay sharaf iyo cizi, maadaama xisbiyo fara badan lasoo geliyey doorashada, oona sidii waagii hore hal xisbi una ahayn, oo xisbiyo badan oo macaarida ay naga garab sharaxan yihiin, qof walba si xora bulshada loo uu dooranayo qof xisbigu. Waxaan ugu baaqi lahaa, marka hore aad bay u mahadsan yihiin, si sharaf leh oo cizi leh oo nabadgelyo leh oo dadka taageeraha inay u soo wada baxeen inay si fiican codkooga u dhiibtaan ilaa iyo inta saacaddu ka dhacayso, oo insha Allah barwaaqaystaan ayaan ugu ducayn.
Waxaan aad halkan uga salaamayaa bulshooyinka Itoobiya dhammaan meel kastoo joogaan. Marka intaa laga soo gudbo, horta waxaan aada ugu faraxsanahay anoo da'yartii deegaanka wadanka aan ahay in la iga qaybgeliyo doorashadan oo maanta aan xisbigayga iyo deegaankaygiiba aan matalayo. Marka doorashadan wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Mid waxay ahayd si nabadaysan oo barwaaqaysan noogu dhammaatay oo dadkii faraxsan yihiin, ku kalsoon yihiin. Marka doorashadan marka si loo eegana dee doorashooyinkii hore aad bay uga duwan tahay, oo dadkii hore, dadkii doorashadii hore dadka codeynayay baan ku jiray, maantana aniga la ii codeynayay. Waxay kaga duwan tahay dhowr wax siyaabood baa jira. Marka nabadda laga hadlo, doorkii hore waxay ahayd waqti ama xilli uu dagaal wadanku soo wajahay eega, laakiin si doorasho nabadaysan oo dhulku nabad yahay oo dadkii uu ku faraxsan yahay dhacday bay ahayd. Aad baan uga mahadcelinayaa dadka soo baxay ee maanta codkoodii muujiyey oo xuquuqoodii dastuuriga ahaa ka codeeyey xisbigii ay ku kalsoonaayeen iyo shacabaadkii musharaxiintiiba ay ku kalsoonaayeen. Doorashadan waxay u leedahay ahamiyad. Waa doorasho aan masiirkeennii aan ku codeynayno, ku dooranayno weeyaan. Rabitaanka bulshadana de wax ka weyn ma jirto, waa xuquuqdoodii bay isticmaalayaan, rabitaankoodii bay caddeynayaan. Marka taasay ahamiyad u leedahay waan dhihi karaa.
Magacaygu waa Cabdiraage Maxamed Shire. Waxaan ahay musharax madax bannaan oo ka tartamayay aag doorashada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee doorashada toddobaad ee guud ahaan dalka Itoobiya ka dhacaysay. Haddii dib loo fiiriyo doorashooyinka hore ee soo dhacayay iyo maanta, kolley waxaa ii muuqataa wax badan ay ku kala duwan yihiin baa jira, oo ay qeyb ka tahay aniga oo musharax madax bannaan ah inaan access u helay inaan is-sharaxo, tartamo, aan soo gaadhay ilaa iyo maanta oo ay codbixinta dhacayso. Marka haddii ay noqoto dhanka doorashooyinkii dalkan kasoo dhacayay, xiliyo hore way jireen oo soo daf iyo xilli aan xusuustaa jiray dhaqdhaqaaqeydii xilligaa jiray, xilliyo dhexdaa uu dhexdu ka maqnaa, laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa inay sidii hore in badanna ay ka duwan tahay. Markii doorasho lagu jirana tartan weeyaan wax lagu jiro, challenge badan weyman oo ama socodka ha ka imaado iyo maarata ololaha la sameynayo, ama bulshada dhexdeeda ha ka imaado, ama axsaabta tartamaysa dhexdooda ha ka imaado. Waxaana waa un sanaan u aaminsanahay inta lagu jiro waqtiga olole iyo doorasho iyo xilligiisa. Ta doorashada intaasaan uga gudbi. Kolley sida guud si fiican bay u socotay, oo dee magaalada iyo maaragtay amnigeedii iyo sida guud wax rabshada iyo wax bahalkii ah ma jirin. Sida guudna waxyaabaha aan ballan qaadnayba qayb ka ahayd, oo inaan anu soo baxo inuu hal qofa dhibaato u gaadha aniga la weynid. Marka waxyaabihii aan ka digtooni qabnay, annagoo u turayna dhanka bulshada iyo degmadeennan ag doorashadan iyo waxaan oo dhanba, waxyaabihii aan ka taxadaraynay bay ahayd.
Rahi Maxamuud, waxaan ka sharaxanahay xisbiga ONLF. Waxaan joognaa magaalada Shilaabo. Maanta waxaan codkayga ka dhiibtay goob ka mida goobaha codbixinta ee degmada Shilaabo. Runtii si fiican oo qurux badan ayay uga dhacday.
Wax dhibaato iyo wax maaragtay mayna jirin. Dadku si fiican bay doorashada usoo baxeen, safaf dhaadheer bay u galeen inay codkooda dhiibtaan. Annaguna dadkii codka dhiibtay baanu ka mid ahayn. Si nabad ah oo habsami leh ayay maaragtay yay dadku u codeynayeen, codkooda u dhibanayeen. Wax mashaakil, wax dhibaato iyo wax isriixriix midna ma jirin. Si qurux badan baan codka iyaga u dhiibanay. Ololihii doorashada ololaan soo gallay, isna si fiican baan usoo gallay oo meel walba waan tegaynay, wax mashaakil nama haysanin. Natiijadana waxaan ka warsugaynaa boordhiga ama guddiga doorashada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay natiijo fiican baan rajeynaynaa. Haa, dhib uma arko. Wixii la go-aamiyo ama shacabka go-aamiyo ama nasiibkayga inaan qaado yaan rajeynayaa. Waan ku qanacsanahay maadaama aan ku qancay habsami u socodka doorashada. Sidoo kale natiijadana waan ku qanci doonaa wixii soo baxa insha Allah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. In badan baan anigu waddanka joogay, doorashooyin horaan yaan joogay, aan kasoo qayb qaatay. Waxaa la dhihi karaa muddo dhowr 20 sano ama 30 sano ku dhow waxbaan dooranahayay. Anugu hadda kahor musharax ma noqonin. Doorashadii ugu feersanayd baa tan lagu tilmaami karaa. Waxaan aaminsanahay ama aan aragti ah waxaan qabaa inay tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana ka warsugaynaa insha Allahu natiijada, laakiin hadda sidaan qiyaasahayo ama ii muuqata doorashadii ugu fiicnayd inay noqon doontaan rajeynayaa. Asxaabta kalena waxaan ugu baaqahayaa iyo cid kasta in maaragtay natiijada in lagu qanco, sidaan aniguba maaragtay aan u rajeynayo inaan ku qanci doono. Doorasho dadku ay si fiican usoo baxeen, dadka iyadoon la caburinayn ama la qasbaynin ay iyagu soo baxeen oo daroonkooda ku cabirahayeen. Waana dastuuri iyo xaq aan dadku ay leeyihiin shantii sanaba hal mar inay ay wax doortaan. Marka aad iyo aad baan runtii yaan maaragtay yaan ugu faraxsanahay una arkaa inay tahay wax wanaagsan oo saaka noo qabsooma.